Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baa mahadsantihiin, waa fadhiisan kartaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadleh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, haddii aynu nahay dhammaan bahweynta Kulmiye oo madaxweynuhu ugu odaysan yahay, waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa garabka UCID ee uu hogaaminayo musharaxii hore ee Jamaal Cali Xuseen, oo xoog iyo aqoon gudo iyo dibadba qurbajooggoodii iyo qurqurjooggoodii iyo xisbiga Kulmiye ku soo xoojiyey. Waxaanu leenahay soo dhowaada, kal iyo laab ku soo dhowaada, Kulmiye ku soo dhowaada. Aad iyo aad ba way mahadsantihiin. Waxaa kaloo doonaya inaan caddeeyo saacadda inay dhammaantood ka mid yihiin xisbiga Kulmiye si rasmi ah. Walaalayaal, maanta waxaa jira saddex dhacdo oo taariikhda geli doona ayaa maanta Hargeysa ka jira. Waa marka koowaade, mid waa tan aynu ku dabaaldegayno oo garabkii iyo xooggii garabka xisbigaasi oo ku soo xoojiyo ku soo biray Kulmiye. Waa dhacdo aad iyo aad taariikhda u gelaysa oo xusuus markeeda. Waxaa kaloo aan soo dhoweynayaa maanta halkan aan ka soo dhoweynayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo intii xafladda socotay ka soo degay airboorka. Iyana waa munaasabad aan leenahay madaxweyne ku soo dhawow dalkaaga. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa haddaanu Kulmiye nahay madaxweynihii hore qaranka Somaliland. Ta saddexaad, intii saaka intaynu qabanqaabada ku jirray, waxaa isaguna dalka ku soo galay dhinaca dhulka oo haddana dhoofay goor dhaweyto oo aynu xaflada kaga mashquulo soo dhoweynaynaa, isaga oo nabad wada, isaga oo odaya, isaga oo Somaliland inay isu timaado wada, Mudane Cali Khalif Galaydh oo Hargeysa jooga maanta. Maanta waa maalin ku suntan Somaliland oo daraf ilaa daraf isu timid iyadoo isu soo hiweyday. Shalay miidiya waxaa ka arkayseen niman dhallinyaro ah oo Cali Khaliif ku eedaynaya Somaliland buu u tegey oo nabadda gelaya. Waxaanu leenahay waayo arag maydaan ahayn, waxaan leenahay waa gaari doontaa mar waayo aragnimada iyo xilka iyo dantu halkay ku jirtaa ay kow tahay nabadda, nabadda, nabadda Somaliland. Cali Khaliif waan ku hambalyeynaynaa go'aanka uu qaatay, waan ka xunnahay dhibaatada ku soo gaadhay, waanu la yaabanahay ragga siyaasiyiinta ee ku eedaynaya Cali Khaliif nabad buu wadaa. Maanta geeska Afrika nabad buu baahan yahay, dunidu nabad bay u baahan tahay, Somaliland nabad bay u baahan tahay. Waxaanu leenahay cid kastoo nabad wada waa bogaadinaynaa, waa taageeraynaa. Cali Khaliif nabadda uu wado iyo imaatinka uu Hargeysa maanta dhulku soo galay isagoo nabad raadinaya, aad iyo aad baan u soo dhoweyna, waanu ku garab taagana. Waxaan raacinayaa dhibaatada ay leedahay aragtida gaaban ee qabyaaladda. Walaalayaal, Cali Khaliif waa professor aad taqaaniin oo cimrigiisii iyo noloshiisa aqoon-yahan wax badan dalka Soomaaliyeed soo qabay, magacana ku leh. In badan ayaa hadday qabyaalada wax tarayso uu kuwaa maanta qoriga soo hortaagay reer ahaan waxay doonayaan ugu hoggaansanaa. In badan buu u dib jiray, in badan buu dhulka u joogi jiro aan lahayn badan uu ka maarmi karaayo inuu iyaga noloshooda meela raadiyo. Nasiib darro, aragtidii qabyaaladee soo gaabatay waxay keentay ninkii iyaga naftooda u huray inay maanta ixtiraam darro qori soo taagaan. Taasina waa abaalka qabyaaladda. Ninkii qabyaaladda wax moodayow, Cali Khaliifna waanu ka xunay waxaa gaaray, waanu garab taagan ka sugay. Malaha waa ku dheeraaday, waanay mudnay, waayo waa arrin mabdi'iya, waa arrin caqliyana, waa arrin masiiriya maanta saa ka dhacday arrinta Cali Khaliif. Taa waxaan uga gudbayaa laba qodob oo kooban. Waa ta koowaade, maanta waxaa aroorsan sanadkan doorashooyin. Waxaa socda inkastoo dib u dhaceen doorashadii Madaxweynaha Soomaaliya ee maanta jooga Xasan Sheekh iyo kii ka horreeyey iyo kii ka horreeyey iyo ka soo socdaba wuxuu ku dhaaran doonaa inuu ilaalinayo midnimada Soomaaliya. Bal gardarrada halkaa ku jirtaan idiin sheegayaaye, iyaga oo iyagu isla aqoonsan inay Somaliland ka mid tahay waxa ay Soomaaliya ugu ku dhaaranaya. Waxaa leeyahay taasi waa deelqaaf laga geliyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda jooga iyo kii ka horreeyey iyo kii ka horreeyey iyo ka iman doona waxaa lagu dhaarin doonaa qarannimada Somaliland iyo inay Somaliland tahay qaran madax bannaan oon Soomaaliya ka mid ahayn. Horta walaalayaal, reer Somaliland iyo reer Soomaaliya iyo geeska Afrika iyo caalamka waxaan u sheegaynaa labadaa dhaarood baa isoo taaganoo tabeeloodo waa la arki doonaa. Laakiin waxaan idiin sheegaya xisbiga Kulmiye maanta iyo shalay iyo daraad mid walba inuu yahay xisbiga ku dhaarsanee dhiig u huriya dhiigga u huri doonaa qarannimada Somaliland oo aan cidda ka mid ahayn. Iyo berritaba waxaan u sheegaynaa anu ka rajaynaa xisbi wal oo Somaliland ka jira inuu dhaartaa ilaaliyo. Xisbiyada Somaliland saddexda iyo qaranka waxaynu ka midaysan nahay qarannimada Somaliland. Waxaynu ka midaysan nahay in aan qof aan aqoonsanayn qarannimada Somaliland aanay waxba naga dhahay. Xisbi walba dastuurkiisu waa kaa qaranku ku fadhiyaa, dastuurku ku fadhiyaa, taasaynu ilaalinayna. Xisbiga Kulmiye taasuu ka barinayaa oo uu sheegayaa cid walba. Soomaaliya ragga xukuma ee maanta tartamaya waa isku qayb, waayo mid walba wuxuu dhaarsan inaan Somaliland aan u ogoleyn qarannimo. Annaguna uga magan maynahin qarannimada, qaranimadeeda uga magan maynahin, laakiin waxaynu u sheegaynaa inay ku tashadaan barnaamijkooda sidaynu u kala guran lahayn aynu Soomaali waynu wada nahaye, Soomaali darisoo walaalo laba qarana sidaynu ugu noqon lahayn baanu ka rabnaa fikirka ahe, kama rabna inay ku dhaartaan Somaliland baa xukumaya. Caalamkuna waxaa leenahay waa gardarra aan la qabanintaas. Codkaa cod dheer baan ku sheegaya. Qodobka labaad, arrimaha gudaheeda waxaa soo dhaweynayaa dardaarankii ninkii dhalinyarada ee Yuusuf iminka uu yidhi ayaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa, oo aan leeyahay haddaynu Kulmiye nahay dhammaanteen ereygaa uu yidhi sharcigu ha sarreeyo oo sharciga ha loo hoggaansamo, isagaa qoran lagu noqon karaaye meel lagama leh. Taasaa inoo guddoona haddaynu nahay Kulmiye. Horena wuu inoogu ahaa, horena wuu inoogu ahaa, horena waynu isu furray, maantana way isu celinaynaa intaynu heshiisu nahay. Waa sharciga oo kowga oo cid walba ka sarreeya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa dhammaan ummadda Soomaalida maanta waxaa haysata abaar ba'an. Ilaahay waxaynu ka rajeynayaa inuu abaaraha inaga soo jebiyo. Roobku wuu curtay, waa qurux badan yahay, Ilaahay roobka haynoo siyaadiyo. Waxaan soo dhaafayaa dhammaan dadka Somaliland meel ay joogaanba, haddaanu Kulmiye nahay waxaanu horseed ka nahay midnimada Somaliland, wada noolaashaha Somaliland, is-aaminida Somaliland, dalkeennaynu wada daafacano iyo danteedaynu si midaysan oo xaqa horumarkeeda uga wada shaqayno. Haddaanu Kulmiye nahay intaasaan lagu soo hagaagayaa oo aanu Somaliland u sidnaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.